Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023 iyo sanadkan bilowga ee 2024. Waxaa la leeyahay dunida waxay ku sii siqaysaa dagaalkii saddexaad inuu dhaco. Dagaalka Ukraine, dagaalka iminka ka socda Maraykanka Gaza, xiisadda ka aloosan Badda Cas, weerarada lagu qaadayo saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya, xiisadda gacanka Taiwan ka aloosan iyo dagaallo kale oo ka jira qaybo kala duwan ayaa waxaa la leeyahay xaaladda waa ay kasii darayaan. Haddana waxaa xoogeystay 30kii sane ugu dambeeyey tartanka loogu jiro hubka, diyaaradaha droniska, gantaalada guuxooda ka dheereeya, maraakiib waaweyn oo la dhisay iyo qalabka militariga oo xoogeystay ayaa waxaa waddamo badan u muuqdeen inay awood ballaaran ku leeyihiin furimaha hore ee dagaalka, cudud ciidanna ay leeyihiin lagana haybaysan karo. Laakiin arrimahaasi oo dhan iminka waxay u muuqdaan in ay fashilmayaan oo waxaa fuuqsanaya hub fudud, dhaqaale ahaanna aad u yar, islamarkaasna isticmaalkiisu uu sahlan yahay oo ay adeegsanayaan kooxo qaarkood aysan ahayn dowlado. Halis waxaa iminka ku jira laleeyahay maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha xambaari jiray, kuwa ay ku rakibnaayeen hubka culus iyo gantaallada. Waxaana laleeyahay xaaladdaasi waxay keenaysaa in dib la iskugu laabto. Meelaha qaarkoodna waxaaba dhacaysa in maraakiibtii waaweynaa ee dagaalka ee diyaaradaha xambaari jiray ay baqacararahayaan. Haddaba ma waxaa la joogaa xilligii gaadiidkaasi casriga ahaa ee lagu faani jiray gabagaba ay ku dhow yihiin, oo diyaaradahan droniska iyo gantaalada plastika iyo qaybaha kale ee hubkan kana raqiisan hubkii hore ay qabsanayaan masraxyada dagaalka, furimaha hore ee dagaalka iyo jiidda colaaduhu ay ka aloosan yihiin ama jiidaha colaaduhu ka aloosan yihiin? Sheeko la yaab leh oo uu qoray mid ka mid ah warsidayaasha ugu caansan caalamka ayaynu barnaamijkan ku soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waa tahay. Haddaba majalada lagu magacaabo National Interest ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa sheeko dheer waxay ka qortay tartankan iminka u muuqda in looga dheeraynayo hubkii horey lagu faani jiray ee quwadaha adduunka qaarkood ay isku arkayeen inay yihiin dowlado awood leh oo markaasi ka madax dheer ama ka madax muuqda quwadaha kale ee caalamka. Maxamed, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Bal maqaalkan lagu wareysanaya dadkan khubarada ah oo qaarkood reer galbeedka ay u dhasheen, muxuu ku bilaabayaa warsiduhu?
Warsidahan oo la yihahdo National Interest ayaa waxa uu qoraya dagaalka badda in hadda ay la soo gudboonaatay in si dardar ah oo qarsoon uu kacaan oga socdo, oo ay soo baxayaan diyaarado aan duuriya lahayn iyo gantaallo la hagayo, oo dhammaantood sicirka ku baxaya uu yahay raqiis, sicirka ku baxayana uu raqiis yahay droniskan iyo gantaaladan la hagayo. Nin khabiira oo madax u ah istiraatiijiyada cilmiga badaha iskuul lagu barto, islamarkaasna ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo Georgia oo arrimaha xiriirka caalamiga ah ee wax ka dhiga, ayaa sharaxaya in qiimaha hubkan uu yahay arrin muhiim ah markay timaado dagaalka badda. Agabka militariga ee sida maraakiibta oo kale, maraakiibta dagaalka ee badda gelaya, khatar ayaa soo wajahaysa, waxayna ka soo wajahaysaa Hub aanan qaali ahayn. Dhinaca kalena, difaaca ciidanka badda ayaa wuxuu noqonayaa mid qaali ah. Arrintaasina waxay u muuqataa inay tahay mid khatar ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa gantaal lidka maraakiibta ah ku riday markab Maraykanka u lahaa oo marayay Badda Cas. Markabkaas waxaa la yidhahdaa USS Gravely. Markabkaas waxaa u isticmaalay difaac ay tahay in si dhifa loo isticmaalo. Difaacaasi waxa uu ridi karaa 4500 oo gantaal minidkiiba, waxaana la yidhaahdaa CIWS. Sababta keentay waxa weeye, sida uu khabiirkani sheegayo, gantaalkii ay Xuutiyiinta soo rideen ayaa 4 sakan oo keliya u soo jirsaday markabkaas weyn ee dagaalka ee Maraykanku leeyahay. Macluumaadka la xiriira wixii dhacay lama faahfaahin, sababtoo ah waxaa laga baqayaa dowladda Maraykanka in cadowgeeda uu ogaado nuglaashaha meelaha ay ka nugushahay, meelaha ay ka nugul yihiin ciidanka badda ee Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta. Dhanka raadaarada iyo difaaca ayaa ay ahayd in ay ogaadaan gantaalkan ay Xuutiyiinta soo rideen, laakiin waxay noqotay ugu dambeyn markii uu sigay markabka in uu burburiyo gantaalkan la yidhaahdo CIWS.
Waa garta. Waaya Maxamed, waxaynu ognahay qalabkan inay yihiin qalab fudud, islamarkaasna welwel hadda uu soo food saarayo dowladihii ku faani jiray maraakiibta waaweyn, diyaaradaha dagaalka xambaara, kuwa rida gantaalada culus, cruise missilekana ay ka mid yihiin. Marka welwelka jira muxuu ku sheegay warsiduhu?
Sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka, Tom Karako oo ah agaasimaha difaaca gantaalada, mashruuc difaaca gantaalada ah, islamarkaasna ka tirsan xarunta istiraatiijiga iyo daraaseynta arrimaha caalamka, ayaa sheegaya inay tahay arrintani mid walwal weyn leh in gantaalada Xuutiyiinta ay aada ugu soo dhowaadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, gaar ahaan markabka la yidhaahdo USS Gravely. Nin kale oo lafagura arrimaha militariga, horena uga tirsanaan jiray ciidanka badda, taliya sarena ahaa, ayaa waxa uu sheegayaa, magaciisa la yidhaahdo Carl Shotra, ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalka Xuutiyiinta uu xawligiisu ahaa 965 kilomitir saacadiiba. Markii uu markabka ku dhici lahaa oo 4 sakan keliya u dhiman tahay ayaa gantaalkii Maraykanka ee difaaca ahaa uu riday. Waxaa lala yaaban yahay waxay tahay in duulimaadka xagga cirka ee militariga inay sidaan raqiis u noqdeen, isla markaasna ay meel fog ay ka raadsan karaan maraakiib maraysa ee ayagoo xeebta laga soo ridayo gantaallo la hagayo ama laga soo ridayo diyaarada aan duuliya lahayn. Waktigii hore waxaa dhici jirtay in hubka uu ahaado mid raqiisa, hadda laakiin waxaad moodaa difaaca inuu noqonayo qaali. Militariga Maraykanka ayaa hadda culays wuxuu ka saaran yahay siduu u samaysan lahaa hub niishaabkiisa uu sugan yahay oo xaddi badan ah, maadaama adduunkii uu isbeddel weyn ku dhacayo. Waxaana muuqata in militariga Maraykanka uu u baahan yahay hubkaasi in xilliga nabadda uu sameeyo.
Waa garta. Marka Maxamed, bal haddii aad inoo qaadaa dhigto, waxaad xustay in hadda raqiis ay tahay qalabka lagu weerarayo, qalabkan casriga ee qaaliga. Marka haddii wixii lagu difaaci lahaana qaali ay yihiin, wixii lagu soo weeraraya raqiis yihiin, bal horta noo sharax arrintaasi, gantaaladan lasoo weerarayo, laisku difaacay, intay ku fadhiyaan iyo weliba kuwa kale marka laisku qiimeeyo?
Qiimeynta ay uu sameynayo maqaalkan lagu qoray National Interest ayaa ah gantaaladan Badda Cas lagu difaacayo noocyada loo yaqaano, gantaalkan loo yaqaano SM-2, qiimihiisa waa 2,400,000 halkii xabo aada rido. Midka loo yaqaano MS-6na, oo ah gantaal dhulka laga rido oo dhulka lala eegtana, ama gantaal dhulka laga rido oo cirka lala eegtana, qiimihiisu waxa weeye 4,300,000 halkii gantaal, halka gantaalka SM-3 ay tahay inuu ka hortago gantaalada bulistikada, qiimihiisa aad ayuu u badan yahay. Halkii xabo oo aada rido waxaa qiimihiisa uu yahay 36 milyan oo dollar. Ciidanka badda ee Maraykanka marka gantaaladaas xaddi kooban ayay haystaan, waxaana muuqata miisaaniyadda loogu talagalay iyo noocyada ay haystaan iyo xaggii samayska warshadihii samayn lahaa ayaa u baahan in la bedelo. Dowladda Maraykanka howlgalladeeda waxay u baahan tahay in ay arrimahan fiiro gaara u yeelato. Waxaa iyadana mudan howlgallada Maraykanka ee xagga badda ee ka dhanka Xuuthiyiinta. Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo sidii maraakiibta ay si xorriyada ugu mari lahayd badaha caalamiga sida Badda Cas. Hase ahaatee, cid kasta ama waddan kasta ayay dan ugu jirtaa, laakiin hubkii lagu difaaci lahaa ayaa sii yaraanaya. Waxaana loo baahan yahay in howlgalladaasi Maraykanku uu haysto hub fara badan. Hubkaas waxaa looga baahan yahay galbeedka badda Pacifiga, halkaasoo Shiinaha iyo Maraykanka ay isku hortaagan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga caqabadda ugu weyn waxay kala kulmaysaa Shiinaha. Sidoo kale dhanka Yurub oo ayadana muuqata in aynan khatar weyn ka imaaneyn, hase ahaatee ay Maraykanku uu walwal ka haysto. Haddii si kale loo dhigo, qalabka militariga ee lagu khasaarinayo dagaalkan Bariga Dhexe, waxa uu ku sheegayaa ninkan khabiirka ee Holmes la yidhaahdo in ay tahay waxaanan muhiimad weyn u lahayn Maraykanka danihiisa, laakiin meelihii danaha weyn uu Maraykanku ka lahaa sida Bariga Fog iyo bariga Eurasia oo dowladda Maraykanka ay u baahan tahay inay ilaashato ayaa dayacmaysa. Waxaana muuqata in wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka badda ay ka baaqsadaan hub aada qaali u ah iyo wax soo saar aada u yar xagga warshadaha markay timaado, in ay keenayso inuu hoos u dhac ku yimaado hubkii kayd ku ahaa ciidamada badda.
Waa garta. Waayahay, marka khubaradan warsadaha National Interest uu waraystay ama uu soo xiganayo ma bixiyeen marka wax tala ah? Iminka waxay u muuqataa arrintii faraha inay ka baxayso. Talooyinkaas haddaad nala wadaagto, Maxamed, ay bixiyeen.
Qoraaga waxa uu soo jeedinayaa oo khabiir ah oo arrimaha difaaca badda ku dheereeya ayaa waxa uu leeyahay afar ra'yi oo sahlan ayaa loo baahan yahay in lagu xaliyo caqabadahan dowladda Maraykanka lasoo gudboonaaday. Waa midda hore, bini aadamka sidiisaba waxa uu u baahan yahay in uu la socdo wacyiga iyo waxa socda markay ugu yaraato muddada dhow. Ra'yiga koowaad uu dhiibayaa waxay tahay in mudnaanta koowaad la siiyaa in si istraatiijiya loo fekero oo ammaanka qaranka Maraykanka laga fekero. Cid mudnaanta siin karta buqcad walba oo caalamka ka mid ah ama juqraafiga ku taalla ama caalamka oo dhana ma jirto, sababtaa waxay u baahan tahay kharash aad u fara badan oo aan dhammaad lahayn. Macnaha waxa uu si dadban u dhaleecaynayaa in Maraykanku xeryihiisa militariga ee caalamka inay faraha ka badan yihiin. Midda labaad uu soo jeedinayaa waxay tahay Dowladda Maraykanku waa inay ku riixdaa saaxiibadeed iyo xulafadeeda inay mas-uuliyadda wax ka qaataan si loo xaqiiqsado xurriyadda lagu marayo badaha caalamiga ah, maadaama dal walba uu ka faa'iidayo in maraakiibta si xore u socdaan, waajibna ay tahay in la ilaaliyo. Fikirka saddexaad ayuu waxaa ku sheegayaa ninkan khabiirka ah, Maraykanku waa inuu dib u dhisaa warshadihiisa qalabka militariga soo saari jiray, oo waxaa loo baahan yahay in khibraddii laga helay sida hubka muhiimka ah ee dagaalka loo sameyn jiray xaddi aad u fara badan xilligii dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka iyo dagaalka qaboobaa, wax la mid ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Ra'yiga afraad waxa uu ku sheegayaa waa in la saxaa isu dheelitirnaanta hubka qiimihiisa aadka u hooseeya ee weerarka ah iyo hubka aadka qaaliga u ah ee lagu difaacayo. Haddii aan khatarta ka imaanaysa hubka aan qaaliga aan ahayn iyo in hub qaaliya lagu difaaco, ayadana dhibaato weyn ayay leedahay.
Waa garta. Waaya, waxaan hubaa, Maxamed, oo gabagabadii baan soo gaarnay. Intaynu shaqadan wadnay dhowr jeer baan barnaamijka ka samaynay arrintan oo aad xusaysay in laga gudbay hubkii casriga ahaa iyo quwadaha adduunka waxay ku faani jireen. Daawadayaasha dhegeysanayana waa hubnaa inay xasuusan yihiin inta mar aan ka hadalnay, waa dagaalkan ka hor iyo bilowga xitaa dagaalka Ukraine oo kale. Marka iminka wixii baa muuqda, maxaa marka la qaban karaa? Qolyahan hadda aaminsan hubkoodii khatar inuu ku jira maxay qaban karaan? Qolyahan kale oo hadda dhoosha ka qoslaya oo hubkan yar ee raqiiska ah cabaadka kaga keenaya quwadihii waaweynana, ayaguna maxay qaban karaan baa laleeyahay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Daawadayaasha HBN, muddo dheer ayaan u sheegaynay qarnigii 19aad noocii loo dagaalami jiray iyo qarnigii 20aad noocii loo dagaalamayey inuu isbedelay. Adduunka 30kii sanaba jiilashu waa isbedelaan. Hubkii uu Maraykanku samaystay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ayaa u soo gaaray 70 sano, 80 sano oo uu meel walba maraakiib waaweyn oo diyaarado dagaal wata oo meel walba, waddan walba inta daris la noqda cadaandiqaha ka dhigi jiray, iyo maraakiib iyo diyaarado meel fog ku socda oo duqeyn ba'aan geysan jiray. Waxaas waxaa loo hela hadda diyaarada aan duuliya lahayn. Diyaaradan aan duuliya lahayn qof ma saarna, qaar ka mida waa laga koobiyeystay kuwii oo isaga samaystay, waxaa loo soo saaray si raqiisa. Waxa ay khatar ku yihiin difaacii cirka ayaa horumar weyn sameeyey. Waxaa horumar weyn sameeyey diyaaradahan aan duuliyaha lahayn. Hadda waxaa soo baxay duumo waxyaabo qarxa wada oo aan cidna wadin, oo sidii diyaaradihii aan duuliyaha lahayn oo kale u shaqaynaya oo bambooyin ka buuxaan. Waxaasoo dhan waxa ay bedeleen qaabkii dagaalka ee qarnigii lasoo dhaafay. Ciidanka isaga oo jooga xeradiisii ayaa waxaa kusoo daadanaya gantaallo, markabka waxaa kusoo waa soo weeraraya diyaarado aan duuliya lahayn oo bam ah. Diyaaraddaasi xataa qaarkood afka ayay waxay ku wataan camero, sawirka ayagoo qaadaya ayay kusoo dhacayaan. Waxaa jirtay nin khabiira oo generaala oo Ruusha ayaa waxa uu sheegay maraakiibta waaweyn ee hubka qaada ee diyaaradaha qaada waxaa ku filan buu leeyahay in dhowr boqol oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn lagu soo fasaxo. Markabku wuxuu awood u leeyahay inuu iska celiyo 30 ilaa iyo 40. 260-ka kale ayaa gunta u fadhiisanaya markabkaasi iyo waxa saaranba waa burburayaan, sababtoo markabka hubbaa saaran. Hadda marka waxaanoo dhan maxay ku xiran yihiin? Aqoon bay ku xiran yihiin. Aqoonta xaggee ka timaada? Wax allaale iyo waxa horumar ah ee bini aadamku sameeyo waxa ay ku xiran yihiin injineero. Warbaahinta waxay u baahan tahay injineero iyo farsamo yaqaano. Waxaa kale oo injineero u baahan hubka samayntiisa, gantaalada sameyntooda. Waxaa sidoo kale u baahan injineero wax allaale iyo wixii bini aadamka horumarkiisa ah.
Dayax gacmeedka la dhisaya hawada sare aadayo, injineero ayaa dhisaya. Injineeradii ay soo saarayeen wadamada waaweyn sida Maraykanka oo kale, tiradooda aad ayay hoos u dhacday. Injineerka marka aqoonta furaha u ah waxa weeye, markii arday uu gelayo jaamacadda engineering, arday aan xisaab kusoo gudbin ma geli karo jaamacadahaas. Xisaabtu waa muhiim wey, waa furaha cilmiga marka ay timaado injineernimada ama muhandiska. Maraykanka sanadkii wuxuu soo saaraa, jaamacadihiis waxaa kasoo baxaa 7% injineerada uu u baahan yahay. Injineerada uu qaato inta badan wuxuu ka qaataa adduunyada saddexaad, halka Shiinaha 57% wax ka badan oo injineeraha ay sanadka usoo baxaan, halka Hindiya 37% ay usoo baxaan injineeraha, halka Shiina Ruushka ay usoo baxaan 30 iyo dheeraad. Maraykanka iyo Yurub cilmigii xisaabta iskuulladii iyo ardadii way naceen. Yaa barta xisaabta? Xisaabta waxaa barta Asia, Shiinaha iyo Hindiya iyo Ruushka iyo Iiraan. Iiraan maxay u kacday oo horumar weyn uga gaartay xagga samaynta gantaalada? Waxay horumar weyn uga gaartay sababtoo ah waxaas batay ardada barata cilmiga xisaabta. Intaa marka lasoo xorxoriyo, hubkan samayntiisa waxa uu ku imaanayaa injineero. Injineeradaasna inta badan waxa weeye dad tababar adag soo galay, baahi badanna dabooli kara. Sababtaas ayaa keentay marka inay dayacaad ku timid dalalka qaar, inay isdhigteen. Hadda marka waxaad moodaa lagu soo baraarugayaa in hubkii ay ku faanayeen in uunan waxtar weyn u lahayn dal saboola oo sida Yeman oo kale ah, 9 sano ilaa iyo dhowr iyo toban sano dagaal ku jiray, urur aanan jirin 20 sano ka hor. Xuutiyiinta wuxuu ahaa urur aan jirin. Ururkaas aan jirin ayaa waxa uu ka bilowday macallin la dilay in ardadiisii ay is abaabulaan. Markaas sida uu sheegay madaxa Xuutiyiinta Cabdimalik, waxa uu yidhi hub ma lahayn, askar ma lahayn, maleeshiya ma lahayn. Marka inta lasoo weeraro hogaamiyaheenna iyo 100 qof oo kale godadkii ay ku dhuunteen lagu gubayo. Hadda ururkii saas ahaa ayaa waxa uu dhuunta ugu jiraa wadankii ugu awoodda badnaa, Maraykanka.
Waa gartay, waayahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh, aqoontan ay ku dhisan tahay, xogta adduunkana meel walba aan ka keenayno, nagu soo biir. Sidoo kale waxaa inaga xasuusa inaad boqon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.